18 May waa la soo baxaya. Inama naga wareeray iyo gabdho xanuun oo tiisan la idhaahday ku dhac inay TikToka ay ka qayliyaan oo yidhaahdaan kaca yaan 18 May la soo bixin, waa been baan leh. Ayuba waad nagu socod badatay, Villa Wardhiigna waa u shaqaysaa. Villa Wardhiig haddii aad ka doorbidaysood ka jeceshahay reer Somaliland, dee ashahaadaanu kuu qabanaya sifaacaas. Ree Awdalow, Ciise la collow, Isaaq loo collow, Ogaadeen la collow, waar halkay niifayow, halkee u socotaan? Halkaa u socotaan waa halkee? Ayuub waxaan leeyahay hadalkaasi waa gaf oo wax adiga kugu kooban ugaaskiyo shacabka reer Awdal waxaad ku matasha maaha. Adiga iyo kuwa kula midkee Soomaaliya jooga wuxuu weeyi dad calooshooda u shaqaystayaalaati. Shirkaygani jaraa'id wuxuu daaran yahay ama dulucdiisu tahay laba qodob oo ah midi 18 Mayda iyo aaladda maxay yidhahdaan miidiyaha, ama TikTok ha ahaato ama Facebook ha ahaato, kacayda iyo maxay ahayd aniyaan la soo bixin ta ka socoto. Runtii shacabka reer Awdal waa dad Somalilandara, waa dad dadkii dhidibada u taagay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Halkii 1993 lagu aasaasay waxay ahayd iskoolka Sheekh Cali Jawhar. Reer Awdal iyo Somalilandnimada haddii aan dul istaago, beesha dhexe ama reer Sheekh Isaaq, reer Awdal Somalilandnimada way ka leeyihiin, maadaamay calanka lahaayeen, maadaamay gogashii lagu dhisay lahaayeen, maadaamay gobolkii maxay ahayd aana dhidibada lagu taagay qarankani reer Awdal ay lahaayeen. Runtii beesha dhexe marka ay sheeganayaan mujaahidnimada, reerka keliya ee si bilaa caadifada u sheegtaanu nahay dimuquraadiyadda iyo hanaanka geedi socod ee maanta xusbiyada badan iyo doorashooyinka quruxda badanni hay ku soo qabsoomayeen, dadkii suuro geliya annagoonu ah in inama naga wareeray iyo gabdho xanuun oo tiisan la idhaahday ku dhac inay TikToka ay ka qayliyaan oo yidhaahdaan kaca yaan 18 May la soo bixin, waa been baan leh. 18 May waa la soo baxaya. Waxaan farayaa shacabka reer Awdal, waxaan farayaa ummadda degmada, qarankan maanta 35 jirsaday ee aqoonsiga helay ee dhidmayadii hore sidii loo soo bixi jiray si ka daran in loo soo baxo beesha caalamka fariin haynu u dirno in aqoonsiga maxay haydaanay dowladaha inala jaarkeyna jiidanaya si aqoonsiga aynu helnay iyo kuwa dalalka caalamka aynu ka sugayno si aynu u tusnay inaynu ugu diyaarsannahay, waa in ciroole iyo carruur labadaba la soo baxaa. Taa ayaan ka leeyahay. Ree Awdalna mid baan faraya. Ree Awdalow, gabadh ayaa wa iska socod badnayd, nin baa ka soo oohiyey gabadha. Inamo badan baa la dhashay. Inamadii mid ka mid ah qori qaatay, ninkii buu tegey gabadha ka soo oohiyey. Wuxuu ku yidhi: intaanadi toogan qoraadoo taa waan ku arkaaye, su'aalan ku weydiiyo. Uu ka aqbalay ninkii qoriga watay. Wuxuu ku yidhi: walaashaa ha socod badnaato, hana oohin badnaato, ragna maxay ahayd aan dhabarkaa ka soo taabato, saddexdaa walaashaa maxay ku heshay buu ku yidhi. Ree Awdalow, Ciise la collow, Isaaq loo collow, Ogaadeen la collow, waar halkay niifayow, halkee u socotaan? Halkaa u socotaan waa halkee? Su-aashaa waxaan weydiinayaa ree Awdal iyo dadka miidiyaha ka qaylayo. In badan oo gobi way ku dhex jirtaa oo cagta lagu sii darayaa. Waxaan leeyahay ka soo hadha. Dadkaana waxaan leeyahay nin cimaamad baasli yuuna ciida kaa dhigan, meelaan cidi ka soo noqon cadhayaana kula tegin baan leeyahay. Kan baad leedahay, calankan baad leedahay.
Dalkan baad leedahay, gobolkan baad u dhalatay, muwaadin Somaliland daraad tahay, ee waxa aa waddo ka waantoo baan leehay. Runtii madaxweynihii qaranku safaradiisii khayrka qabay mid ka mid a ayuu ku maqan yahay, sugayna way noo daaran tahay. Talow ma Imaaraad baa ku dhawaaqi, ma dowlado kalaa ku dhawaaqi? Taasna waa rajo shacabka reer Somaliland dhammaantood ay wada sugayaan. Taana taa ayaan ka leh. Intaa markaan qodobkaa kaga baxo, nin Soomaaliya joogay Villa Wardhiig, maxay ahayd aanay xubno ka mid ah ku jiray, hadal maanta uu ka dhawaajiyey madal ha uu ka qayb galay oo xalfad ahayd caleemasaar Ugaas daarnayd, hadal gafku ah ugaaska guud ee beelaha Samaroon iyo shacabka reer Awdal. Waxaan ka siinayaa raalligelin iyo cid walba oo reer Somaliland oo dhagahooga kelmaddaasi hay ku dhacday. Runtii unukaariya kuwa fadhiyo ama beesha Muruursade ismaba gaadhnaba in la idhaahdo shacabka reer Awdal iyo ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi ayaan ka wadaa salaan, waa mi'aayaadtii weeyi. Ayuub waxaan leeyahay hadalkaasi waa gaf, waa wax adiga kugu kooban, ugaaskiiyo shacabka reer Awdal waxaad ku matesha maaha. Adiga iyo kuwa kula midkee Soomaaliya joogaa wuxuu weeyi dad calooshooda u shaqaystayaalaad tihi, cid ma mateshaan, cid hadalka aa leedihiin kuma mateshaane, inniga haynagu koobnaadaan leh. Ayuu mid kalena waanu farayaa. Ayuba waad nagu socod badatay, Villa Wardhiigna waa u shaqaysaa. Villa Wardhiig haddii aad ka doorbidaysood ka jeceshahay reer Somaliland, dee ashahaadaanu kuu qabanaya soo casir.